Halkani waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo caga dhigatay wafdigii oo hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana diyaaraddani ay ka timid magaalada Boosaaso, iyadoona hadda ay soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba laga sugayey inuu yimaado magaalada Muqdisho. Diyaaraddii siday Saciid Deni ayaa iminka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa iyo xubno kale ayaa ku soo dhoweynaya gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa hadda soo caga dhigatay, laakiin inta uusan ka soo degin waxaan idiin muujin doonnaa mas-uuliyiinta halkan ku sugan ee soo dhoweynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan telefishinka Universal oo si toos ah idinkaga soo tebinaya tebintan tooska ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kuwani waa siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkan u yimid inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goordhow diyaaraddii siday ee ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Halkan waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo u yimid garoonka diyaaradaha in ay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaa telefishinka Universal, waxaana aan ku jirnaa tebinta tooska ah ee imaanshiyaha madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkan ay ku soo dhoweynayaan labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa la socotaan telefishinka Universal, waxaana idiin soo tebinaynaa barnaamijka live-ka ah ama tooska ah ee aan idinkaga soo tebinayno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa imaanshiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland wuxuu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ee sida weyn loogu sugayey inay imaadaan magaalada Muqdisho si ay markaa ugu qayb galaan shirarka lagaga hadlayo khilaafaadka doorashooyinka oo markaa suuragal ay tahay maalmaha soo aadan inuu ka furmo shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii shirkaasi laga iclaamiyey magaalada Muqdisho, waxaana jira khilaafaadyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar. Waa soo degay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalmahanba laga sugayey magaalada. Waxa uu joogi doonaa dhowr cisho, waxaana ka qaybgeli doonaa shirar siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu gacan qaadi doonaa madaxda siyaasiyiinta ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda u gudbay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha, waxaana madaxweynuhu la socda xubno kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadda uu madaxweynuhu soo galay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qayb ka yahay madaxda dowlad goboleedyada ee iminka ku sugan Muqdisho oo ka qaybgeli doona shirarka ee lagaga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka doorashooyinka. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkala soo socodsiin doonaa telefishinka Universal.